Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa dhammaan muslimiinta ku nool magaalada Gaarisa iyo guud ahaanba caalamka la ogeysiinayaa inay ka qayb qaataan dhismaha Masjidka Hilaal ee ku yaala xaafadda Xagar ee magaalada Gaarisa. Sheekh Xasan Cabdi Cabdulaahi oo ka mid ah duqeyda iyo maamulka Masjidka Hilaal ayaa faahfaahinaya dhisidda masjidkan iyo weliba qaabka aad oola bixi karto sadaqadaada.
Assalaamu calaykum ikhwat aliimaan walakhwaat, ee walaalaha muslimiinta ah, rag iyo haweenba, waxaan idinigu salaamaynaa salaamta islaamka ah een hadda idiin soo hormariyey. Halkan waxaa weeye Masjidulhilaal ku yaallo xaafadda la yidhaahdo Buulaxagar ee Gaarisa County, Gaarisa Township buu masaajidka ku yaallaa. Masjidulhilaal baa la yidhaahdaa, gaar ahaan xaafadda Buulaxagar. Waad aragtaan masaajidka dhismaa ka socotaa oo aan ugu diyaar garoobayna Rabadlaankan, insha Allahu tacaala, nooga ka dhiman hal bil bishan Shacbaan ee hortaanada ah ay ka dhiman tahay baan ugu diyaar garoobaynaa. Wakaa dhismada way socotaa, tawsiic waan ballaarinaynaa masaajidka. Dhismada hadda socota eed arkaysaan ee ma haysta kafaala, dhaqaalo ma haysto. Dhaqaalaha uu haysta waa dadka mu'miniinta ee muslimiinta iyo mu'minaadka, rag iyo haweenba, dal iyo dibadba meelay joogaan, in ay ma aragtay dhisaan. Intan waxaan ku soo gaarsiinay waa qaaraankaas muslimiinta aan ka aruuri balkaynaynay yaan intaa ku soo gaarsiinay. Hadda meeshaanay naga istaagtay, waadna aragtaan dhismada way socotaa. Wax aan u hayna male bacdallaahi dadka muslimiinta aan la hadlayno in halkan kala hadlayno ayaan rabnaa, insha Allahu tacaala, in ay dhismada naga qayb qaataan. Marka ikhwat aliimaan, Ilaahay waxaan idinkaga barinayna subxaana wa tacaala inniga iyo waalidiintiinna, inniga iyo ehelkiina sideedda albaabada jannada Eebbe midaad doontaan inuu Ilaahay niga geliyo maalinta qiyaamo. Toddobada albaabada naarahana Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay uu niga badbaadiyo, inniga iyo aftirkiinna iyo ehelkiinna intuu marayo maaragtay uu Ilaahay naaraha niga badbaadiyo. Ilaahayna waa kan uu leeyahay masaajidda Ilaahay dadku ehelka oga dhigay waxaa weeye dadka mu'miniinta. Innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billah, innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billah. Masaajidda Ilaahay waxaa camiraa qofkii iimaan laho Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala yaa masaajidda Eebbe camiraa. Ikhwat aliimaan, waxay ku camiraan dhismo, waxay ku camiraan cibaado, waxay ku camiraan ictikaaf. Ilaahay Ramadaanka nabad ha idinku gaarsiiyo. In alle intaad fac tirsanaysaan iyo aftir iyo awow Ilaahay jannada ha idiin geliyo. Inaad ma aragtay accounta ama masaajidka aad lacag u soo dhigtaan oo dhismadiisa aan ku kaamil yeelno. Waad aragtaan dhismada meeshay socota, aas-aaska baan joognaa, ama waxaa la yidhahdo luuqadda qalaad foundationka. Inaad ma aragtay waa kan duqeyda iyo maaragtay dadka ee masaajidka ehelkiisa ahaa ee maaragtay horwadeenka ahaa, waad aragtaan meeshan fadhiyaan. Marka Allaha idin barakeey, maasha Allahu tacaala. Waxaan idiin soo gudbinayaa accounta, waad aragtaan ee nala tusahayo, accountaasaad ugu soo ridaysaan insha Allahu tacaala. Waalidkiin baana u niyoonaysaan. Nabigeennana waa kan uu leeyahay: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Ninkii Ilaahay daraaddii masaajid u dhisaa, asagana guri buu Ilaahay jannada oga dhisaa. Min asbaabi dukhuuli waxaa ka mid ah aljanna, jannada asbaabaha lagu galo waxaa ka mid ah inay masaajidda la dhiso. Ikhwat aliimaan, adduun iyo aakharaba waa lagu liibaanaa. Balaayada maar shar adduun iyo shar aakhara laga badbaadaa masaajidda. Wa ana almasaajida lilaah, masaajidda Ilaahay baa iska leh. Yaa ikhwat aliimaan, dadka mu'miniintaana ehel u ah inay dhisaan. Maal kaloo masaajidda ay haystaan ma leh. Baytulmaalkooda masaajidda waxaa weeye muslimiinta, rag iyo haweenba yaa marka insha Allahu tacaala ugu maaragtay soo sadaqaysta, soo kaalmeeya masaajidkan, soo garab istaaga. Ilaahay Ramadaanka nabad ha inigu gaarsiiyo. Intaad ehel tihiinna naaraha Ilaahay haniga badbaadiyo, inigi ehelkiinba jannooyinka Eebana Allah ini geliyo. Carruurtiinna iyo ehelkiinna iyo maalkiinna Ilaahay ha idin barakeeyo. Balaayada wareegtay ummadaha ku habsato Ilaahay haniga badbaadiyo. Khayrkana waa wareegaa, Ilaahay hana makani wixii khayr ah. Shar adduun iyo shar aakhir Ilaahay haniga xijaabo. Khayr adduun iyo khayr aakhir Allah naga xisaa maarata hana siiyo. Markaa u soo sadaqeeya oo akawnta masaajidka Masjidul Hilaal oo ku yaala Buula Xagar weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Sidoo kale sadaqadaada la baxayso waxaad ku soo hagaajin kartaa paybill nambaga waa 7314824. Haddii aan mar kale ku celiyo, waa 7314824. Aan ka qayb qaadanno dhisidda masjidka Eebe, dhisidda masjidka Eebe.